Horta asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi Wabarakaatu.
Horta waxa waaye, carab waxay dhahdaa balo waxa ugu xunaa la yidhi Soomaali dhahda tan kaa khuslaysa. Marka baladana maanta na haysato ee Xasan Sheekh noo keenay waa midda naga khuslisa, waa mid waana midda ugu xun ee ummadda haysata. Horta waxaa la yaab leh laba shay Xasan inuu afkiisa ka saari laayahay. Etoobiya hana ixtiraamto, dal hana ictiraafto, sida nin dowlad ictiraaf raadinaysa. Somaliland oo la tartamayo ictiraaf la raadinayo, dowlad lixdankii la ictiraafay oo xuduudaheeda la og yahay, wax walba la og yahay. Dee ku leeyahay Etoobiya horta hana ictiraafto. Tan labaad wuu ku leeyahay, maalin wuxuu ku leeyahay argagixisaa la dagaala, Axmedow argagixisada la dagaali lahaa, ciidanka argagixisada la dagaalamale iyo Axmedow la dagaalay. Argagixisada oo kula dagaali waayey Basro iyo ceelkii iyo Masigawaay iyo dhulkiisa oo kala celin laayahay Afgaankii dhexdiisa, Hawiye dhexdiisa. Maxaa keenay argagixiso oo Doolow iyo Baardheer iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo Kismaayo iyo Raaskamboni iyo Kulbiyo uu geeyey? Maxaase geynaya caruur yaryar aan aqoonin meesha ay u socdaan ay ka dagaalamayaan? Caruurtan Xamar yaqaanan, Xamarta xataa si fiican uma yaqaanaan. Maxaa dhibaatada cadowga ay sheegaysa Etoobiya ay tahay maxay tahay? Maxayse tahay wafdigaa oo diraysid karaa? Haddana waxaad leedahay Etoobiya wiilashayna ku laysay Doolow. Bal waxaan isqabadnayn Xasan iyo iskay qabasin. Markaan ku leeyahay balaa waxaa ugu xun tan kaa qoslaysa. Xasan balaaya naga qoslaysa oo noqday markaan. Xasan wuxuu noo noqday oo koomba naga qosliya. Xanuun aan ku qosolnoo noqday. Xanuunoo noo keenay Xasan oo naga qosliya. Marka Xasan meelow u socda isii dowladdiisa zero politic waay, zero politic. Eberay siyaasad ka yihiin. Siyaasad wax la yidhaahdo eberay ka yihiin. Eber sirkal oo eberay ku jiraan. Bal ilaahaan kugu dhaarshi, 600,000 ay waxay siiyaan nin Maraykan ah. Muxuu samaynaa lagu lahaa? Xuduudaheena ictiraaf. Somalilandaa loobi ka samaysatay Maraykanka. Isagana soo u socday loobi kaloo samaystay. Yani African Reportaas way qoraysa oo qosol ku soo qortay African Report. Yani adduunka Xasan inuu arko ma oga miya caqli xumadiisa, dhaadhaannimadiisa, siduu ku socdo, siduu wax wado, maalin walba wuxuu ku jiraa. Yani lacag Xasan hal shay oo Trump la mid yahay. Lacag ma ku siinaayo, lacag haddaa weydiisid waa isdilaysiin. Laakiin hoo uu jecel yahay. Wasiirkan batroolka lacag isku qabsadeen. Maalin dhaweedaan sheegnay, waxaan nidhi Xamse waa khaldamay, ma isku bedela Khadiija Makhzuumi iyo Bashiir Goobe. Waana khishayaan, khanaadka ayay khishayaan, idaacadada dhegaysanayaan. Muddo kadib waxay meeshaan ka maqleen ay ku dhaqaaqaan. Goormaan sheegnay? 2 bil ka hor aan ka hadalnay arrintaas. Khadiija Makhzuumi aad joogtay inuu ka soo qaado cimilada shay, ninkan waa ka bixi kariyaa, lacagna waa laga samayn karaa cimilada. Jeneraal dhan inuu geeyo hooyooyinka markii la ceeboobay, fadeexa adduunka ka dhacday, khaniis loo malaynayay asaga iyo Goodax iyo raggii raacay inay yihiin ragga oo homosexual ah. Hadda kadib maray ceebta dhacda, mar kastana saanay ugu dhacaa, mar kasta ceebta markay samaynayeen kama fiirsan. Taas macnaheedu waxay tahay malaha waana tala xun yihiin, waana orod xun yihiin. Xaliya orod xumeyd, saakina waa tala xumeyd tii la sheegayo. Marka dad dhintay oo siyaasadda eber ka ah, ee hamigooda dhan yahayba inay wax dhacaan, ay wax aruursadaan, ay wax war ilaahaan kugu dhaarshay. Hadda markuu leeyahay waxaan dhisaya airport cusub, magaalo cusub, Washington cusub, Muqdisho cusub, kan adig imisaa ku hartay wax ku dhisaysaa? Mashruuca adig aad samaysay kaartidiisa waa mashruuc qaadan kara 10 sano u yaraan. Airport, deked, magaalo dhan, yani caasimad dhan aad dhisaysaa, adina waxaa ku harsan sanad iyo 2 bilood. Marka tuugaa tahay, mashruucan waxawaaye lacagaa lagu dhacayaa. Ilaa heer aad gaartay inaad tiraahayd islaamaha haakibada gala ayuutada ka soo qayb gala mashruucan. Marka waa mashruuc la raba adduunka dhan ay ku socotaa. Fraud project aa la dhahaa, mashruuc false oo lacag lagu aruursado, kadibna la dhaho dagaala dhacay, mashruucii waa qarxaday. Lacag in lagu aruursado oo mashruuc waa qarxaday la dhahaa la rabaa. Ummadda Ilaahay lagu mashquuliyo. Maalin wasiiraan kala bedelnay, maalin mashruucaan dhisaynaa, maalin Axmedow aan dagaal la galaynaa, maalin ras war kifaaya, kifaaya, carruurtaan alla lahaynayo. War kifaaya, enough is enough. Waa waalanay markaan ilmahan yaroo maalin kasta dhimanayo. Hadday ka joogi waayeen ayagoo istahlan, hala soo dilo, weliba hilibkooda hala jarjaro.
Hadday qoriga Xasan ku jeedin waayeen, ay dhihi waayeen "Stop, enough is enough, intaan kadib ma dhimanayna, waxaan u dhimanayna ma naqaan." Hadda ayagaa raalli ka ah in la soo laayo.
Cornel, laakiin waxaa sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jabi doono dagaalkan Jubbaland iyo Gedo. Macnihii haddana waxaad moodaa inuu ku jabahay si isdaba jooga. Saadaashaas sidee ku keenta adiga?
Waa ku jabaysaa. Maya, waxaan ku keena waxay tahay, I don't know, waxaan jeclahay dadka dhegeysana horta inay fahmaan. Dagaal markii la galaayo, naga dagaal waa soo galnay. Dagaal markii la galaayo waa inay fadhiistaan khubarada dagaalka, waa inay fadhiistaan ciidanka, nin kasta meesha uu qaabilsan yahay, kii topographiga yaqaano, kii communicationka yaqaano, kii sahayda yaqaano, kii saadka yaqaano, kan hogaanka yaqaano, kan baadiyaha dadka joogo oo sahanka samayn kara dhulka yaqaana, juqraafiga in la yaqaano, in la haysto miisaaniyad dagaal. Dagaal layskama galo adoo miisaaniyad haysanin. Dagaal wuxuu u baahan yahay miisaaniyad, miisaaniyad badan oo u baahan yahay. Miisaaniyadaas waxay keenaysaa in askarta moralkeeda dhisto. Yani askar macuus lagu qaadayo, bac xanguur loogu shubayo. Kow, dhulkii ma taqaanid, waa kow. Yaa la dagaalaysaa ma taqaanid, cadowgaada cududiisa ma ogid, xeesha xeel dagaalkiisa ma taqaanid. Cadowgaada waxaa lagula dagaalaa xeel dagaalkiisa daraasadaa la sameeya. Waxaa la sameeyaa daraasad waafi ah intaan tallaabada la qaadin. Ninka khariitada dhulka la soo dhigaa, Raskamboni intay la eg tahay, xagga bariyaa kaa jiro, waqooyiyaa kaa jiro, xagga haddii dhabar jabin la sameeyo xaggee laga soo gali karaa, ragga meesha la geynayo mala socdaan rag deegaanka ka dhashtay oo deegaanka ah? Ma aha daruuri, ma important ma aha inay askar military noqdaan. Waa dadka baadiyaha ee hagi kara. Rasuulka markuu oo hijroonayay, asigii Abubakar jidka ma ka saynin, nin gaalay ijaartay inay jidka tuso. Waxaa u baahan tahay guide, tour guide la dhahaa, nin ku bara magaalada meesha u socotid, meesha joqda ay tahay, meesha bahasha joogaan, meesha geedaha leh, meesha la mari karo badda, inta doonta inta aad mitro carar kaga soo degi kartid ama qorigii dhawr kuu saaran yahay. Marka wixii dhan daraasad male. Carruur yaraa diyaarad waa la soo daadiyey, telecommunicationka laga jirtay, telecommunication xoog loogu baahan yahay meesha xuduudda Kenya afka loo geliyey. Waxaa miisaaniyadda ma la samaynin, sahay oo ku filan lama siinin, muxuu ahaa, topography ma haysanin, xeel dhulka ma haysanin, xeel dagaal horta ma jiraan. Waaye hogaami jeneraal wax hogaamin kara dagaalka wax samayn kara ma laha. Generaalkii ama taliyaha meesha Jeneraal ma u baahna, laakiin ninka dagaalka hogaamin kara saddex xidigla u sarreeya jira. Anaga ma leeyahay khibradda dhulka, ma leeyahay ninkaas? Ninkaas deegaanka ma u dhashtay? Ma kala yaqaanaa deegaanka? Intaan dagaalka la gelin horta deegaankaa la soo darsaa. Fiir, dagaalka 77-ka intaan la gelin waa kuu sheegay, 75-kii, 76-kii waxaa la fadhiistay Bakool iyo Yaaq Barwey. Waxaa la diray rag sida u horeeyay ninka muxuu ahaa, Ilaahay u naxariisto, ninka lagu dilay Maxamed Roor Gadaal. Waxaa loo diray ilaa Goday, ilaa dhulkaas inuu tago sahan dadoo qortay askar oo maleeshiyaadka hadda la sheegayo oo Soomaaliya oo dhulka si fiican u yaqaan. Dhulkayaa la darsay sanad iyo bar, yani 7 7-kii, 76-kii dhexdiisii ilaa iyo bilowgii 77-kii dagaalka la aaday. Waxaa la darsaya horta dhulka intee la jeexi karaa, imase dhinacaa laga soo gali karaa dagaalka, sidee haddii intana laga yimaado xaggeen ku baxsan karnaa, dhabar jibin haddii xagga ka yimaadaan xagga sheeda kale ma ka soo gali karnaa. Waxaa la isku soo xiraya Feerfeer ilaa Xudur, ilaa xagga oo dhan la isku soo xiraya si loo ogaado jidadka oo dhan ee la soo gali karo. Sahaydaa la qiyaasay, miisaaniyadda dagaalka lagu gali kara la qiyaasay. Marka askari iska socoto sida xoolo ah in loogu talagalaba in la laayo. Ani waxaa ii muuqata Xasan inuu Axmed la dagaalamo ma u socdo, inuu cidi kale la dagaal. Xasan wuxuu laaynayaa dhalinyaradan. Xasan waa ogyahay inay u dhammaatay marayba. Marka military ku soo jeesta ee xabad ku furta waa iska soo fogeynaya, fogeynaa la dhahaa. Waa ogyahay haddana meesha u tagayna Doolo maaliira oo maanta ka dhactay Kulbiyowi inaysan shil biyo ka soo cabayn. Waa markii labaad askarteena ay Kenya isku dhiibto. Hadda waxay ku leeyihiin Ethiopia nala soo dagaashay. Ethiopia xaggee kaaga timid? Hay Ethiopia ku timid aaw? War ninkii dhulka lahaa ee la dagaashaaday oo deegaanka u dhashay oo deegaanka ka saay, carruurta yaroo dhulka leh oo qoriga loo dhiibo xaabada tuuraya ku soo eryanaysa. Diyaarada ma haysid oo aventuriga kor ka difaacday. Haddii wax lagu oo wax lagu qaadayo, Dowladaha reer galbeedka dhan, yaa Israa'iil keligeed maaha, reer galbeedka oo dhan maca satelliteyaalkooda, maca Maraykan ku jiro, Britain ku jirto, wax ku jirto, Xamaas wax ka qaadi waysa. Dhulkaa u hiiliyey iyo dadka dhulka deganaa u hiiliyey. Dhulka marka ala leeyahay dhulkaa ku hiilina. Askarta Israa'iil waxaa ku dhaca maalin kasto waali stress, markii la celiyaba isbitaalada ma ka soo baxaan. Inta 100,000 ay kor u dhaafay askarta Israa'iil ee waali ku dhow, qaarna barliis ku noqday, waali ka qaaday dagaalka. Askartii Maraykanka Ciraaq laga celiyey waaliay wada qaadeen, qaarna jidadkay jiifaan. Marka nin dhulkiisa markaa uu tagaysto, horta dhulkiisa ma taqaanaa adi? Aqoon mu u leedahay? Sahay mu haysaa? Miisaaniyad mu haysaa? Telecommunication fiican ma jiraa? Diyaarada kor ka hagi kara ma jirtaa? Oo wax Israa'iil waxay dhaafto ma jiraa? Gaza u dhaafto wax aysan isticmaalin ma jiraa? Keligeed dee ahla Israa'iil mar horaa lagu quraacan lahay. Maraykan, Faransiis, Ingiriis iyo jinni wax oo dhanaa ku jiray oo meel kasta oo adduunka jooga layskaga keenay. Laakiin sanad iyo saddex iyo khasaan ay wax ka qaadi waysa. Marka dhulka iyo moralka, ninka dhulka leh moralkaa dagaalama. Ilmahan sida caloosha qaytaal loo waday, moral ay ku dagaalama, waxay u malaynayeenba inay u socdaan dalxiis. Kala ordaa ka dhacay. Marka fiqina Masar oo ordaya, Masar oo weli daba socdaa, Masaraa dhunta ku dhegan. Bukhaari kiya isla fadhiya wasiirka arrimaha dibadda oo Masar, weli Masaray qancin laayihiin. Eritrea ma hadlayso, ma ujeedido, laakiin dadka hadalka haya Masar, Masarna hadda iidaa mashquulsan oo Suuriya ku mashquulsan. Hadda Israa'iila amar siinayso Masar in Turkiya lagula dagaalamo gudaha Suuriya. Turkiya maahane, Erdogaana la rabaa laga takhaluso. Maanta Maraykanka wuxuu hubeeyey nimankii khasd ahaa, jabhaddii Kurdiga oo kusoo horjeeday. Hadda waxaa iskugu yimid dhulkiyaa la iskugu yimid. Turkiya, Iiraan waa barbaxday. Turkiya iyo Ruushka iyo Iiraan mid soo noqon. Wallahi ma dheera in Asad ay dib u soo celiyaan Ruushka haddii sheekada aysaan kusii socoto, leanna Asad ilaa hadda afkiisa lagama hayo waxaan dhiibay demission, waxaa la dhahaa resignation aan bixiyey, ani waa baxay keliya yidhi, hadalka keliya u dhacay, waxaan u baxay inuu dhiig daadanin. Afkiisa lagama hayo resignation aan dhiibay. Marka haddii Ruushka la xumeeyo, Turkiyana la xumeeyo, ogaaw meesha lana Imaaraadka, Israel iyo Maraykanka iyo Masar waxay ku tashteen in Turkiya laga saaro Suuriya, aysan sheer ku lahaanin. Israa'iil, Maraykan, Masar, Imaaraat, Qadaraa dhinac ka soo gashay, Yurub dhinacay kaga jirtaa, Suuriyaa la kala gogosanaya. Waa waddan aan ciidan lahayn, haddana kaga daran ereyga u yihi waxa waye erey aad u xun ee annaga dagaalkii ka dhacay waa Hawiye dhexdeeda, USA dhexdeeda, markuu dhahay Cumar Cabdikhaalib jabhadaha dhan hubka ha usoo dhiibaan, muxuu ahaa Cali Mahdi. Ma xasuustaa ereygaas?
Mhm.
Ereygaas ma xasuustiin? Waa ereyga fitnada keenay ee ka xanaajiyey Ciidiid iyo dhibaatada meesha ka dhacday. Hadda wuxuu leeyahay ninkan oo shalay cimaama wuxuu xirdeed, maalinta labaad wuxuu gashtay dharkii oo Fidel Castro koofiyadii, maalin saddexaad wuxuu gashtay dharkii oo muxuu ahaa Zelenski oo dagaalka ku jiray, maanta wuxuu gashtay garabaatiga xaaraan waayo dhihi jiray, hadda jaaka iyo garabaati suuda u xiran, suuda u xiran. Jolani suuda soo gashay. Marka asaga hadda wuxuu leeyahay
Oo Jolani suud muu soo xidhay hadda?
Suud iyo garabaatiga u xiran, idaacadaha ka fiiraade, garabaatiga u xiran, suud bilaa garabaat waxaan sheegi lahaynbo.
Marka Annaga casharkaas horaan usoo marnay Soomaan, maxaakiimtii iyo USC iyo dowladdii kumeel gaarka iyo
Garabaatiga waa xaaraan. Casharkeena marba hadda ha waxay dhan anagana hadda wuxuu yidhi jabhadaha dhan waxaan ka codsanayaa inay hubka annaga nagu soo wareejiyaan. Bal u fiirsa ereygaas ya weli in lagu heshiinin awood qaybsigii. Asagaa isku rashaxay inuu madaxweyne yahay, asagay dadkii dhan la shirooyaan. Asagaa hadda ereyga u dambeeya wuxuu yidhi Suuriya waxaan rabaa oo heshiis ah dunida la heshiis ah. Ereygii Xasan waayo zero problem, zero problem.
Muxuu yidhi? Dunida Suuriya oo heshiis ah, dunida la heshiis ah.
Ha, zero problem aa la dhahaa adduunka. Ereyga markii la qeexayo Xasan taasaa ka dhintay maano Soomaaliya zero problem inuu dhahay. Zero problem adduunka waddan zero problem eh ma laha.
Marka waa waa Damul Jadiid cusub waaye tiimkan hadda Suuriya qabsaday.
Waddan aan cadow lahayn geesaha Hadda uu yidhi zero problem aan Suuriya ka samaynayna, zero problem Suuriya aan rabnaa inaan aragno. Zero problem adduunka intay ka jirtaa ii sheegan.
Waa Suuriya Suuriya heshiis oo dunida la heshiisa waaya macnahaasi.
Adduunka waddan Bas Bas waa intaas, waa tuu Xasan ku howgay. Maxaa ka dambeeyey marka? Soomaaliya isdilaysa, dunida kala qaybsanaysa. Hadda Soomaaliya ogaa waa ku dhamaatay, Soomaali dambe ma jirto. Soomaaliya hadda dhamaatay Soomaaliya.
Marka alloore Xasan Sheekh Maxamuud waaba macallin be ee macnihii Suuriyuba soo saaray mooryaanteeda.
Haa. Waatan siinti waanaan kuu sheegayaba, waa la akhriyay maano koobigile loo geynaa xagga. Zero problem adduunka hadda u leeyahay. Suuriya sifir mashaakil uu yidhi, af carabi hadda ku dhahay waraysiyaa lala samaynayo. Natamanaa Suuriya jamiica duwal khaliijka waxaan ka codsanaynaa keliya ya inay dib u dhis nagu caawinaan. Ruushkana waa la heshiinaynaa oo waxaan fiirinaynaa sidaan wax ka helay. Ruushka jaa qalabkiisa dhan intuu warar ma taqaannaa, hubkiisa dhan meel dheer ma geynin, beyskiisa Libya u geeyey, hubkiisa dhan, hubkiisa dhan Libya u geystay, Libya u geystay hubkiisa dhan. Marka hadday dhacdo in ay maanta ku kacaan Maraykanka oo hadda leeyahay in diil kuma laha Turkiga Suuriya, Erdogaana loo danleeyahay, Turkiya maaha, Erdogan ala rabaa in laga takhaluso markan ee la keensado ninay ayaga wataan oo Turkiya ka dhiga tabac. Erdogan ilaa hadda waa buur hortaagan reer galbeedka inay si rabaan ka heshaan Turkiya.
Way.
Ninkaa waa horumariyay buur waa marka Erdogaana loo socdaa.
Cornele, su'aal kale haddaan ku Isla su'aal kale haddaan ku weydiiyo, ninkii Jawlani maa lahaa, yacni Alqaacidada ahaa oo 5 sano la xiray oo lacaga malaayiin la duldhigay, ninkaasi isaga ah sow nin diinta u dagaalama ma ahayn?
Ha. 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 Ha.
Ma garabaatiyu xidhay?
Maya, ha, garabaati waa ku jira hadda.
Ma ku jiraa?
Diin ma jirto iyaa ku dhahay. Wafdi Israa'iil oo qaabilo oo yidhi Israa'iil mala dagaalamayna annaga, diyaar ma unihi hadda inaan Israa'iil la dagaalo.
Israa'iil lama dagaalamayno muu yidhi? Israa'iil oo soo gashay dhulka.
Af buux hadda, af buuxuu ku yidhi Israa'iil xabad ma kuridayna oo yidhi annaga garabaati ijaaka u xiran.
Laakiin Israa'iil soo Suuriya ma duqaynin?
Hubkii dhanay baabi'isay be, gudahay u gashay, duulaan calankeeda ka taagatay, waxay soo gistay in 10 kilomitr hoos soo gashay, jiday xiratay ay darbiyay ka dhisanaysaa, layga soo weerara mar way ku leedahay.
Marka Jawlani macnihii dhulkeenna waa lagu soo xadgudbay, Israa'iil aan la dagaalamaynaa ma lahan miya?
Markii la weydiinay su-aashaas, Wala weydiinba su-aashaas.
Haye.
Hadda waxaan keliya aan ku fikirayna waxa uu yidhi hubka inaan jabhadaha ka ururino, dib u dhiska iyo Israa'iil hadda inaan la dagaalano diyaar muunihi. Afku wuxuu ku yidhi asagaa meesha lagu soo daaweeyey, aan lagu daaweyn jiray askartiisa. Yani wax runta maan sheegaynaa mise film Hindi meesha masaalaxa
Diyaar uma nihin buu yidhi inaan Israa'iil la dagaalano.
Af buuxo. Haddana Israa'iil oo gacan saar leeyahay iyo Masar, wafdi Israa'iilaaba tagayba meesha.
Hadda laakiin sawtii u lahaa macnihii jihaad baan ku jirnaa, diinta cidda ka soo horjeeda ayaan la dagaalamaynaa.
Wafdi Talyaani, Faransiis. Waa Sheekh Shariif, waa Sheekh Shariif oo lahaa Etoobiya waa cadowgey, maalinta kalena waa walaalaheen. Waa meesha ay duruusta anigaana laga qaadanaya. Sheekh Shariif shalay iyo maanta maarkin oo fiidiyaal ku YouTubeyada ku jira. Shalay maxay dhahayeen? Naga ilaa Etoobiya ilaa Washington aan tagayna maxkamada maxaakiimta markuu ahaa, markii suud loo geliyey garbaati loo xirno, wuxuu yidhi Etoobiya waa walaalaheen. Waa tan Xasan Sheekh hadda uu leeyahay cadowgeena, cadowgeena uu lahay Al-Shabaab nala dhigtaa. Shalayna muxuu Turkiga ka yidhi? Naftay noo hurtay, dhiig iyo maal iyo raggay noo keentay, naftay noo hurtaya. Maha cayaar ma ahayaan, nafay noo hurtay Etoobiya. Masaajidana muxuu ka dhahay? Masaajidka dhexdiisa, yani maaha fagaare kale, Baytullaahi oo lagu dukanayo, wadaadadii shalay dhegaysanayay ee lahaa amiir almu'miniin waaye, markuu dhahaya Etoobiya waa walaalaheedna, naf iyo dhiig iyo maalay noo hureen, Etoobiya hadday ahaynna dowladdan Soomaaliya ma dhismi lahayn. Aawe Cali Wajiis, aawe Sheekh Salaad, aawe wixii qashinka ahaay, aawe wixii oo dhan. Yani masaajidka ninkii shalay masaajidka ayagoo fadhiyaan ma yiri warkaas: Etoobiya iyo Al-Shabaab cadow kale ma lihin, waa in la dagaalamaa, waa in la kacaa, waa in la sameeyaa. Turkiyana muxuu ka yidhi? Naf iyo maal ay noo hurtay Etoobiya. Sidaas yaa fartiga ku taagay, naf iyo maal iyo dhiig. Etoobiya hadday ahayn Soomaaliya calankaa ma taagnaan lahayn. Taas runoo ku sheegay Cabdullahi Ish ayagaa keenay dila Soomaaliya, taas runoo ku sheegay.
Right. Cornele, marka hadda su'aal haddaan ku weydiiyo ee
Marka dad waalan haye.
Cali Balcad iyo Sambalol soo Addis Ababa u diray maanta markii la jabay kadib Xasan $10 milyan uu u dhiibay in lagu laaluusho macnihii Etoobiya si Ma arkayse macnihii Daarood iyo Digil aw Mirifle loogu qabto? Ma ku guulaysan karaa bay kula tahay?
Warkaas $10 milyan maxay tahay, adeer? $10 milyan maxay tahay? $10 milyan maxay tahay?
Maya, de laaluushku ku dheereeyaa Xasan Sheekh Maxamuud waa ogta adiga.
Billions aa lagu kala qaataa meelaha. Ha Laaluushka, ha laaluushka wasaaradihiisa ilmaha hoos joogay xildhibaanadiisa waa kaas, laakiin laaluush dowladda la siiya 10 milyan ma aha. 10 milyan maxay ka tahay? Adi waxaa siisa meel oo billions ka helaayo.
10 milyan oo gacan saar oo salaan ah uu u dhiibay Cali Balcad, isagoo ujeedkiisu yahay Lafta Garaani Axmed Madoobe in loo qabto.
Ma diidin.
Ma ku guulaysan karaa sidaas?
Ma diidin. Waxaas ma soconayaan. Ani waa adiga markaad qof hadda fiiri, hadduu u qabanayo 10-kan milyan meel loo dhigay, billions meel laga helayo ma siiyi Xasan. Ma siiyi mise ma siiyin?
Osi.
Billions ma ho, billions ma ho, bad iyo dhul. Adi markii aad u seexday xuduud beenaadkii oo dhan, how many billions oo meeshaas yaalla? Marka 10 hadduu wax u qabanayo meesha oo hadda dhagaha kusoo dhuftay maxaa la meeshan Kulbiro maa la dhahaa meesha hadda maanta dagaal ka dhacay oo wax u qaban lahaa, oo wax u qaban lahaa asaabo dhinac ka dhinac dagaalama Axmedoobe billions aa siisay, ma 10 milyan wax kuu qabana?
Kulbiyow. Kulbiyow iyo Dolow.
Ma sheemanimada sii dheeraan kuu sheega. Macnihiisu waxa waaye, mataqaana adiga haddii uu Abiye ka yeelo inuu meelaha ka qabto Abiye iyaa zamaana siin. Xasan nin amini kale ma jira. Naagtiisa ma aaminsana Xasan. Zahre indho yar ma aaminaysa iyo Khamar. Marka 10 milyan shaahi ay ku cabaane intuu siiye hadda Faransiiska ka badan, intuu Faransiiska uu dhaqaalo u keenayo ayaa ka badan. Askartii laga keenay Chad dhan oo Faransiiska eed Ethiopia la geeyey iyo oo xuduudaas Chad ay soo xireen mogta hadde Chad ay soo xireen Faransiiska beeskooda Chadaa la soo xiray. Meesha loo soo socdo waa geeskan Africa. Maraykanka hadda markuu yimaado automatica Somaliland waa la ictiraafa, Barbarayna fadhiisanay saldhiggii hore ee Ruushka. Marka baddaas casaa laysku haysanaa. Marka Ethiopia 10 milyan waxay ka tahay male, wax ka badan oo haystaa, mana ka yeelaayeen dowladaha Ethiopia maalgashta inay Xasan dhegeysto.
Marka waxaa leedahay Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, si kale haddaan u dhiga Daarood iyo Digil iyo Mirifle, Itoobiya macnihii Xasan kuma doorsanayso.
Marna marna. No, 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 securitygeeda meesha yaalla bas. Ethiopia suufka ma laga gali karo meesha Axmedow haysto? Xuduud ma leedahay mise ma laha xagga Jubbaland? Xuduud waa leedahay maaha dhinaca suufka? Suufka meesha la dhahayo mataqaana horta meesha
Nacam. Nacam.
suufka laga gali karaa Ethiopia. Xaggana xuduud ay ka leedahay mawdo, xaggana Xudur waa la lugeyn karaa Ethiopia. Mise mawgid tii oo Al-Shabaab meesha ka galayeen?
Marka waxaa leedahay Itoobiya kama gorgortamayso siday horeba u sheegtay dhulkan lixda gobol ee Mayland kama gorgortama inay dhahdo.
No, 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 securitygeeda waaye, amniga qowmigeeda waaye, national securitygeeda meesha yaalla. Dowlad sii socota dadka dhan Xasan camal ma umalaynaysaa adi oo Uhuru Kenyatta sii socda heshiis u seexay, Uhuru Kenyatta sii dhimanayo oo maro macuus u xireen oo koofiyina u saareen oo cimaamana garab ka saareen. Dadka dhan ayaga camal ay umalaynayeen miya ayaga? War adduunkan waa la tagay. Yani bilaahi caleyk, doorasha socota, madaxweyne sii socdo, maa diin lasii galaysa adi? Marka ninka diin lasii galaya Xasan asoo gabaabsi eh ummadiisa kala dilay kala socoto Soomaaliyana ishaysan, ninka diin la gala Xasan waa nin wareysan. Xasan waxaa laga qaataa asaa loo tuuraa lufluf lufluf ku nool way Xasan. Waxay isku dagaaleen asi iyo kan batroolka hadda laga qaaday waa lufluf luflufka batroolka, luflufka batroolka la isku dagaalay. Marka Sambaloshi waa Tigrey, Ethiopia u shaqeeyaaba. Cali Balcadna afku wuxuu ku yiri Ethiopia anaga waa in la heshiinaa. Marka dad u socda baryootan oo madaxweynahoodii gacanta ka shumaya ayaga maxay suubanaya?
Waay, laakiin hadda ma arkayse waxay soo qoreen maanta markaan sheegnay inay Itoobiya u socdaan kadib warqad bay soo saareen, waxay yidhahdeen wafdigan wuxuu u socdaa in heshiiskii Ankara ay sii xoojiyaan.